Bismillaah, waan ku dhawahay. Magacayga waa Ciise Cabdiqaadir Ibraahim. Waxaan kasoo bilaabay gobolka Banaadir, anigoo kusoo barbaaray gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada waaxda Maajo. Alxamdulilah, run ahaantiina waan ku faraxsanahay. Waqti dheer aan kusoo qaatay. Markaan soo aqliyeystana waxaan kusoo dhamaystay ciyaartii ciyaarnimadeeda ciyaarta degmada Xaawo Cabdi. Halkaasaana aan footballka soo galay, aan hadda aan meesha hadda aan taaganahay aan ku imaaday. Wallaahi shaqo adag aan usoo maray iyo dulqaad badan, maadaama aniga markaan aan soo galayay ay ahayd dad iga waaweyn oo iga experience badan oo waqti badan oo halkan kusoo qaatay aysan joogeen. Run ahaantii dadaal badan iyo sabar badan aan muujiyay iyo macallimiinteeda aan u dhago nuglaayay darteed aan kusoo gaaray halkan. Waana ku faraxsanahay team weyn inaan kabtan aan ka noqdo, ilaa haddana aan kabtan u ahay oo guulo badan aan la gaaro, ku faraxsanahay. Wallaahi qof walba horta oo soo kusoo baxa waa ani yaraanteeda saa hadda hogaami u ahaan jiray ciyaal xafadeedkayga, xataa kooxa aan kabtan u ahaa, mar macallin aan u ahaa. Banoonigana aad aan u jeclaa, waqti walba waa ciyaari jiray, xataa waqtiga ima kala baxsaneen. Waxaan arkaa ciyaartooyda qaar oo inay qado iyo quraac iyo wax ay doontaan, aniga waa iska ciyaari jiray ilaa oo gobolka iyaga dhaxan iska ciyaari jiray. Habiya balwadeeda caadiga ahayd. Alxamdulillah, waan ka mira dhaliyay. Hadda waxa waaye meesha oo ugu dambeysa hadda aan taaganahay. Waxaan sii rajeynayaa inta ii dhiman inaan waqti fiican kusii qaato sportska. Wallaahi horta kooxdaas koobo badanaa lasoo qaaday, xataa ku jiro unbeaten. Anigoo intaan ka yar oo kooxda markaas ku cusbahay, safashadeeda ugu horeysa oo macalinka Janis ii siiyey aan kula guuleystay koob unbeaten ah. Koobab badan oo jiraan, Daawud Super Cup aan kula guuleystay, hadda kii lasoo dhaafay oo hadda aan difaacanaynin oo kula guuleystay. Waan ku faraxsanahay anigoo oo maaragtay oo heerka hadda aan taaganahay oo kooxda hogaamiye u ah inaan koob badan aan kula guuleysto. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynaya insha Allah inta dhimanna inaan saas oo kale kooxdeeda guulal badan aan la gaaro. Wallaahi resultiga weli wuu dhiman yahay, laakiin saa aniga jecelnaha markaan ka hadlo, waxaa waaye dad badanaa nagu xisaabtamaya oo hadda ay indhaha nagu hayaan oo naga sugaya natiijo qurux badan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah markaan resultiga oo xaggeena oo noqdo inaan dadkaas aan la wadaagno farxadda.